ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 82aad kana mid ah Suuratu Almaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo iftiimiyey Yahuudiya Nasaara iyo waxay ku dul sugan yihiin oo ah habow iyo baadi, waxau aayaadkan Rabbi inoogu sheegayaa Yahuud iyo Nasaara marka laysbarbar dhigo iyo mushrikiin in ay muslimiinta necab yihiin oo cadaawadda iyo nacaybka ay u qabaan mu'miniinta marka labada gaal laysku eego, gaalka Yahuudda iyo kuwa mushrikiintu, inay colaadoodu aada u adagtoy darantay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Nasaara ayaa ka qabow oo ka fudud Yahuud iyo mushrikiin. Kuwa ugu daran xagga nacaybka, xagga la collaytanka, xagga cadaawada mu'miniintu waxa weeye waa Yahuud iyo Nasaara. Waxaana u dabacsanaan badan xagga uturista iyo naxariista nimanka Nasaarada ah ee Kiristaanka ah. Waayo, saddex tilmaamood oo ay leeyihiin awgeed ayay Nasaaradu ugu dabacsanaadeen mu'miniinta. Waa marka koowaade, waxa ay leeyihiin niman madax diimeed ah, niman diintooda ka odayeeya oo culummo ah ayay leeyihiin. Laba, waxay leeyihiin qolo suufiya ah oo intay cibaado isku mashquuliyeen baadariya ah oo buuragaleen ah oon waxbaba adduunyo kor u eegeyn. Saddex, waa dad aan kibirba ehel u ahayn oon kibir badnayn, aan dad mutawaadiciin oo isduldhiga ah. Baynamaa nimanka Yahuud ay yihiin niman qab weyn oo leh annagaa dadka lanoogu talagalayba inay noo noqdaan khadam, adeegayaal, shaqaale. Annagu waxaanu nahay Ilaahay dadkii uu jeclaa iyo kuwuu doortay ay leeyihiin, oo iyaguna isku haystaan inay yihiin kuwa nafta leh. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: weynaantaydaan ku dhaartee, latajidanna, heshee oo heshee, ashadda annaasi, dad kuwa u daran ee u adag, cadaawatan, la collaytan iyo necbaansho, liladiina kuwii kuwa ugu daran aamanuu alla rumeeyey, alyahuuda, yahuud weeye, iyo waaladiina wixii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay. Latajidanna, heshee oo heshee, Nebi Allo, waxaad heli ashadda annaasi, dad kuwa ugu daran inay yihiin, ugu adag, cadaawatan, la collaytan iyo cadownimo iyo necbaansho, liladiina kuwii waxa ugu neceb aamanuu alla rumeeyey, alyahuuda, yahuud, iyo waaladiina kuwii Ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelay buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walatajidanna, weynaantaydaan ku dhaarteen, walatajidanna heshee oo heshee, aqrabahum kuwa ugu dhowaansho badan, mawaddatan kalgacaylo iyo naxariis, liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey inay yihiin heshee, aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara nasaara nahay, kiristaan baa nahay. Walatajidanna heshee oo heshee, aqrabuhum kuwa ugu dhowaansho badan, mawaddatan dabacsanaan kalgacaylo iyo naxariis, liladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey heshee inay yihiin, aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaara nasaara nahay, kiristaan baa nahay. Waayo daalika arrinkaasi saabitun mid sugan weeye. Arrinku daalika sidaa weeye. Maxaa yeelay bianna minhum waxaa ka mid ah nimanka nasaara, bianna minhum waxaa ka mid ah qisiisiina kuwo culumo ah, qisiisiina kuwo madax diimeed ah, wa ruhbaanan kuwa suufiya ahoo buuragaleen ah, iyo weliba wa annahum ayagu inay yihiin laa yastakbiruun kuwa aan iskibrinayn oon qab weynayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu tilmaamay nimanka yahuudi kuwa ugu daran mu'miniinta inay yihiin. Dagaalkii Axsaab yaa huriyey? Yahuud iyagaa soo ururiyey. Yaa isku dayay intaasoo jeer nebiga inay dilaan? Yahuud. Xilligii Cusmaan ibnu Cafaan iyo muslimiinta fitnadii dhex dhacday yaa alifay? Yahuud. Yahuud waxa weeye waa kuwa ugu neceb mu'miniinta, ugu daran, kuwa ugu tudhis badan, iyadii oo gaalo la wada yahayna waa kuwa nasaarada weeye. Xalay daalika arrinku waxa weeye bianna minhum waxaa ka mida qisiisiina kuwa madax diimeeda, qisiisiin madax diimeed. Waxa uu kitaabku kuu dhigayaa waa niman ah maxay? Ru'asa ah, waa madax, waxay madax ka yihiin diintooda ayay madax ka yihiin, waa culuma weeye. Wa ruhbaanan kuwa suufiye ah oo cibaado u go'ay oo baadariye ah oon adduunyaba dan ka lahayn baa ka mida buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruun kuwa iskibrinaya ma aha. Waa saddex astaamood weeye. Saddexdaa astaamood ay ku sifoobeen darteed ayay noqdeen nasaaradu kuwa u dabacsanaan badan mu'miniinta. Waxau markaa ku leeyahay Imaamu Albaytaawi, wuxuu yidhi waxay daliil u tahay aayaddani in tawaaduca qofku inuu isdhuldhigo uu qof iska sahlan noqdo iyo inuu cilmiga qaabilo iyo camalka oo had iyo jeer cilmigana iska barto, wixii camalee shaqana uu qabto, uu ka jeesto shahawaadkiiyo naftu waxay jeceshahay, waa arrin la ammaanay. Wain kaana kaafiran, gaalba ha noqdo qofka ku tilmaamo oo ku sifoobeeyey. Qofku hadduu isdhuldhig iyo kibir la'aan iyo adduunye ka tag iyo hadduu warkiisu saa noqdo, gaalba ha noqdee, waa qof ammaanan buuri, wuu ammaananyay. Waa kan Ilaahay niman gaala ah buu ammaanayaa. Wuxuu leeyahy waa niman mu'miniinta u dhow, waa culumanimadooda, waa baadarinimadooda, suufinimada ay buuragaleen noqdeen, cibaado u go'ay, waa kibir la'aantooda awgeed buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy waidaa haddii samicuu ay maqlaan maa qur'aankii unsila lagu soo dejiyey ila rasuuli rasuulka, taraa waxaad arki acyunahum indhahooda tafiidu iyadiioo shubmaysa min addamci ilmo iyo waxa weeye ilin iyagiioo ka shubmaysa ayaad arki buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mimaa kii awgii bay la ilmayn carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa Allahana abuurteenna lahow, aamanaa waan rumaynay, xaqa waan rumaynay, ee faktubnaa Ilaahayowna dhig maca ashaahidiin, kuwa markhaatiya kacaya ee maragga noqonaya, Ilaahu kuwaa nagu tiri. Wamaa lana Maxaa noo ahaaday ee laa nu'minu aanaan u rumaynayn billaahi Ilaahay iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimidoo min alxaqi xaqoo qur'aana, xaal wanatmacu aan quudaraynayno an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi asaalixiin, dadka fiicfiican lamacoodiyo la jiritaankooda, annagiioo quudaraynayna inuu rabbi naga dhigo, maxaa noo diiday inaan iimaan yeelanno? Aayaddani waxay tilmaamaysa ama mufasiriintu ay u tilmaameen sababnusuul. Sababnusuulkaasi waxa uu yahay waa hijradii ilaa ardi alxabash. Waxaan ogsoonnahay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markii saxaabadiisii cadaabkii la cadaabayay uu ka farabatay, yaani jirdil badan lagu sameeyey, Bilaaloo halkan axadun axad dhahaya, qaar halkan ku shahiidnimo qaadanaya, qaar silsilada lagu xidhay, qaar inta lugtoodii sida Sumaye oo kale lugna halkaa lagu xidhay, lugna halkaa cawradeeda waranka lagu dhoog baranaayo. Dhibta intaa leegay markay saxaabadii ku dhacdo u adkaysan waayey, nebigu ayaa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu amray inay iska hijroodaan ay cararaan. Xaggee u cararayaan? Ardulxabash. Xaggaa iyo Ardulxabash u kaca. Ardulxabash yaa jooga? Nebigu wuxuu uhi waxaa jooga boqor aan agtiisa cidna lagu dulmiyin baa jooga, boqor caadil ah ayaa jooga, waa Najaashi. Xaggaa u cararay buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Saxaabadii way soo carareen sanadii yacni shanaad ee bicsada, maalintii nebiga qur-aanka lagu soo dejiyey 5 sannadood marka laga joogay soo carareen. Ardulxabash bay yimaadeen hijradii koowaad iyo tii labaadba. Tii labaad markii ay halkaa u carareen ayaa rag badan baa tegey. Najaashi bay u tegeen. Najaashi wuu soo dhoweeyey, cidna yaanay waxba yeelin buu yidhi, waa martiya ha la daayo. Quraysh way adkaysan weyday. Laba ninoo afmiishaara ah oo aad u khatar ah ayay ka daba direen. Waa Camar ibnulcaas oo daahiyatulcarab la odhanayay, yani ninkii caqliga badnaa ee carbeedba la baxay. Camar ibnu Caas saxaabi buu noqday, iyo Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica. Labadaa nin bay ka daba direen. Waxay u dhiibeen kaadooyi iyo hadiye iyo adigu gubadde waxaa lagu laaluushayo, lagu gubaynayo nimankii diinta iyo culammadii iyo madaxdiiba lagu gubaynayo. Waxay markaad rushtaan eed kaadooyada iyo hadiyadaha iyo waxa u wada geysaan, deeta inamadan yaryar noo soo celiya dhaha. Halkii bay tegeen, waxay dhahaan boqorow, waxaa kuu yimid rag annaga diintayadii ka soo cararay, diintaadiina aan gelin, wax ay kharribaaya, waxaan kaa doonaynaa inaad noo soo celisid. Raggii wadaadadiina qaar badan bay wax soo siiyeen, qisiisiintii iyo culammadoodii iyo wixii badaariqadii iyo raggii ku dhadhowaay oo dhan. War Najaashi celi baa layidhi. Najaashi wuxuu yidhi anuu cid iskama celiye e, ninkaad ishaysaan barortaa lay hor keena buuri, iigu yeedha buuri. Raggii saxaabadii baa la soo ururiyey, way argagaxeen. Markaasaa maxaynu nidhaahnaa? Waxaa idhi Jacfar aduu noo hadal. Jacfar ibn Abi Taalib baa ku jira, hadal bale adugu. Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu yidhi wallaahi runta un baan sheegaynaa buuri. Waa loo wada dhaaranaya halkan, waa nimankii Qurayshi ka soo carareen, in loo celiyey ka baqayaan. Wuxuu idhi Najaashi maxaa tihi? Wuxuu idhi boqorow, khudbad dheer buu qabsay ka mid tahay annaga Ilaahay. Wuxuu idhi markii hore waxaanu ahayn sanab aanu caabudno, ka iyaga xoogga weyn loo ka miskiinka ah wixiisaba ka qaata, ya'kulu alqawiyu mina daciif, ka iyaga xoogga weyn li miskiinka uu liqayeyba, sanabkaan caabudaynay, agoontaanu dhacaynay, waxbaba nagama mamnuuc ahayn. Nebi unbaa noo yimi nale Ilaahay keligii caabudo, sanabyada iska daaya, agoonta yacni u samafala, riximka xidhiidhiya, salaada tukada, wax kastoo wanaagsanna na faray, wax kastoo xunna naga reebay. Waxa uu yidhi bas buu yidhi.
Aamin baa tina, iska socda buuhi, waan iska tagay buuhi, waxba idinma siin, idinma celinay. Labadii nin markay soo laabmeen ba Camar ibnu Caas baa wuxuu yidhi, igu daa buuhi, aniga berri waxaan samayn doonaa wax lagu kala guuro oo gacanta un nimanka layga soo geliyo. Wuu fakiray, wuxuu idhi, Najaash, haddaad ogtay Nebi Ciise waxay ku leeyihiin, yani Nebi Ciisaa bay caayayaan, ay aflagaadaynayaan. Najaash wuu cadhoodo, u yeedha buuri, war maxaad Nebi Ciise leediin bari? Wuxuu idhi Jacfar, iyagoo argagaxsan mar labaad, Ciise annaga wax kale ma odhanayne, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa nooga warramay un baan leenay. Suuratu yacni Maryam buu dabada qabsaday. Ciise wuxuu ah nimankii wadaadadii iyo Najaashi ilmaa ka wada burqatay oo hin bay isku wada dareen. Aayaddu waxay tilmaamaysaa waata. Markaasaa intuu Najaashi ul qaaday buu wuxuu idhi, wallaahi inaanu kaas in yarna Ciise ma dhaafsana intaa uu akhriyey buu ihi, sidaa uu yahay buu yahay buu baxa buu idiin dhiima. Iyagii buu soo eriyey, iyagina wuxuu ihi, dhulku waa dhulkiinniyo, aaminiin baa tina ku noolaada. Marka nimanka Nasraana waa niman aan kibir lahayn, mutawaadiciin oo isdhuldhig badan, waa niman culamo leh. Qur-aanka markay maqlaan oohin iyo ilmay haysan waayeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa tilmaamaya. Markaasaa Najaashi wuu islaamay, iyagiina inbaa islaamtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay subxaana, waidaa samicuu, hadday maqlaan, maa qur'aankii unsila la soo dejiyey ee ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey, taraa waxaad arki acyunahum indhahoodii tafiidu iyadii oy burqanayso, shummayso, min addamci, ilin amba ilmo awgeed ay shummayso, mimaa kii awgiibay ilini uga soo yaacaysay u ilmayn, carafuu ay ogaadeen ay garteen oo min alxaqi xaqii markay maqleen hadalkii Ilaahay inuu yahay qur'aanku inuu xaq yahay ayay ilmeeyeen. Weliba yaquuluuna waxay odhanayaan, rabbanaa, Allahana abuurteenna, aamanaa rumaynay xaqan ee faktubnaa noqor maca ashaahidiin, kuwa markhaati furaya qiyaamaha ee ummadaha ku markhaati furi, Ilaahu kuwaa macooda noqor. Ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee maalinta qiyaame ummadaha ku marag furi, Ilaahu kuwaa nagu dar annagana, annaga xaq inuu yahay qirayneen. Markaasaa waxay leeyihin, haddaanu xaqan rumayn weyno wax jiraba ma nihin, dadba ma nihin, qiimaba ma lihin bay leeyihin. Waxay leeyihin, wamaa lana, waa iyagii oo la yidhi wamaad iska rumaynaysaan, wamaad iska raacaysaan. Waxay leeyihin, wamaa lanaa, maxaa noo ahaaday, maxaa noo diidaya, maxaa noogu wacan, wamaa lanaa, maxaa noogu wacan ee laa nu'minu aanaan u rumaynayn billaahi Ilaahay inaan rumayna maxaa noo diidaya? Wamaa lanaa, maxaa noo ahaaday, maxaa noogu wacan, maxaa naga hor joogsanaya ee laa nu'minu aanaan u rumaynayn billaahi Ilaahay iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa, xaal wanadmacu aan quudaraynayno oon Ilaahay ka rajaynayno an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi asaalixiin, dadka fiican macooda inuu nagu daro, annagoo Ilaahay ka quudaraynayna oo rajaynayna, maxaa naga hor joogsanaya inaannu xaqiisa raacno? Rag janno doonaan nahay, Ilaahay jannadiisaan rabnaa, saalixiinta inaan ka mid noqonnaan rabnaa, maxaa noo diidaya inaannu qur-aankii rumayno, inaan xaqa rumayno bay leeyihin. Waan rumaynaynaa bay leeyihin. Rabbi wuxuu leeyahay, fa asaabahum allah, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, fa asaabahum allahu, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa kii awgii qaaluu ay yidhaahdeen oo iimaanka iyo rumaynta iyo ereyadaa macaan awgeed, jannaatin jannooyin buu ku abaalmariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso, ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda, wadaalika kaas jazaau lmuxsiniin, kuwa samafala ee Ilaahay dhab u caabuda abaalmarintoodii weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay dadka fiicfiican ee agtiisa ku wanaagsan ee xaqa ku toosan ee iimaanka li darajaday leeyihin, Ilahay markuu ka warramay, Ilahay halkana wuxuu caddaynayaa kuwa liitana.
Qur-aanku waa cajiib, waa masaaniya, laba laba ayuu u dhacaya. Haddii nin xun laga warramo, nin fiican baa laga warramay. Haddii janno laga warramo, naar baa laga warramay. Haddii wax lagu guulaysanaya laga warramo, wax lagu hungoobayuu ka warramay. Ee qur-aanku waa miisaankii adduunyadan buu ku siinayaa labadiiba. Rabbi wuxuu leeyay: waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey xaq biaayaatina aayaadka yaga, ulaa'ika kuwaasina asxaabu aljaxiim, jaxiimo dadkeedu weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamay? Waa bayna targhiib wa tarhiib, waa cabsigelin iyo jeclaysiin. Hadday mu'miniintii janno heleen, ninkii mu'min noqon waayey xaqa loogu taag waayena jaxiimuu leeyahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beensaday biaayaatina aayaadka yaga, ulaa'ika kuwaasina asxaabu aljaxiim, jaxiimo dadkeedii weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay, halkan axkaam baa ka bilaamaysa. Axkaamta intaynaan gelin oo insha Allah darsigeena dambe noqon doona, labadan aayadood ee u horeeya waa hordhac axkaamta soo socota ee dhaarta iyo markuu qofku dhaarta wuxuu yeelayo laynooga warrami, ee khamrada iyo qamaarka iyo turubka iyo kaasinoog iyo waxaa wuxuu diintu ka qabtoo dhan laynoo warrami. Ilahay halkan wuxuu ku bilaabayaa hordhacuu leeyahay: waar mu'miniinow, Ilaahay u hoggaansama. Ilaahay baa u xalaaleeya, Ilaahay baa u xarima. Ilaahay wuxuu xalaaleeyana xalaal ka dhiga, Ilaahay wuxuu idinka xarimayna xaaraam ka dhiga, hana xadgudbina buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim wuxuu idhi: ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuhaa. War Ilaahay faral buu idinku faral yeelay, salaad faraluu yeelay, soom faraluu yeelay, xoolahaaga inaad wax ka bixisuu faral ka dhigay. Ilaahay faraa'id buu yeelay, faraa'idda ha dayicina. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Ilaahay wuxuu sameeyey seero, xuduud buu jeexay, xadkaa Ilaahayna ha ka gudbina buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la doonayaa Ilaahay wuxuu kugu waajibiyeyna inaad gudatid, Ilaahay halkuu ku yidhi war ha ka boodina inaanad ka boodin, wuxuu kuu diidayna inaad ka joogsatid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu tilmaami: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, laa tuxarimuu, ha iska reebina, ha iska mamnuucina, ha iska xaaraam yeelina, dayibaati maa kii kiisa wanaagsan axalla allaahu Ilaahay idiin banneeyey lakum idinka, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla almuctadiin kuwa xadgudba. Wa kuluu cuna mimaa kii cuna rasaqakum allaahu Ilaahay uu idinku arsaaqay, xalaalan isagiioo xalaal ah, dayiban wanaagsan oo macaan. Wattaquu allah, Ilaahay ka baqa, alladii macbuudka antum idinku bihi isagaba mu'minuuna kuwa rumaynayaa tihiin. Aayaddu waa lafdigaa yaree fudud. Aayadda maxaa u sabab nusuula? Aayaddani waxay tilmaamaysaa arrin aada u weyn. Xalaasha yaa xalaaleeya? Allah. Xaaraamta yaa xaaraam ka dhiga? Allah. Adigu talaba kuma lihi. Wixii adiga kula qurux badnaadaana waa xaaraam, wixii adiga kula qurux badnaadaana waa xalaal. Mey, Ilaahay baa waxna xalaal ka dhiga, waxna xaaraam. Aayaadka waxaa u sabab nusuula rag saxaabadii ka miday ku dabarogmatay. Soo dabarogmashada lama garanayo. Soomaad arag mid inuu cibaadaysanaya aad moodo, haddana waxaba ay ka kala ka dhacsan. Ninka hebeluu ka dhacsaynana nin haddaad wuxuuna warba ka hayn sidii wax meel kale meel baad weydiiso, meel kalu ka fadkudiyey, waxaad le war naga daaya kan uu ka dhacsanya. Soo saa ma afkaad odhan jirteen? Yacni qofku hadduu dee ka dhaco wixiiba uu garan waayo waa dhib. Rag saxaabadii ka mid ah ka dhacay oo waa maxay? Way ku dabarogmatay dhe. Haddana say ugu dabarogmatay? Way fakireenoo Waxay ka fakireenun adduunyadan iyo dhibteeda iyo say u dhib badan tahay iyo aakhira waxaa sugaya rag iyo intay le wixii oo dhan bay ka fakireen. Cadaabkii unbaa halkan soo kulaalay, dhibtii aakhira unbay eegeen, adduunyadan iyo say isku rogrogaysay eegeen. Markaa unbay nimankii iska kululaadeenoo barhunbaaba way xisaabtameen. Waxay dhahan sidan si lagu noolaan karaya ma aha, si ka caana badan waa inaan samayno. Oo maxaa ka caana badan? Waxaa ka caana badan bay dhahdeen. Mid baa iska sare kaco, wuxuu yidhi qaar baa waxay yidhaahdeen waan garanaynaa anu halkan naga soo galay, annagu seexanba mayno, habeenoo leyl baan soo jeedaynaa, salaad baan wadayna. Qaar kale waxay yidhahdeen may, anigu waxa weeye soom maalin walba waan isku daba xidhayaaba. Mid kale wuxuu yidhi anu balaayada halka ka imanaysa waan garanaya, waa xagga islaamaha iyo dumarka soo maaha, naag ba haddaan ag baraba. Mid kale wuxuu yidhi aniga waaba hilibka, mar alle markaan hilib cuno un baaban qooqayaan kibraya, hilibba iga da. Aduu midba meel buu kala baxay, midba meel buu kala baxay. Laba arrin bay labaduba dhaceen. Waxa la iska xaaraantilmaynaya waa laba arrin labadaba. Mar waa inaad dhaaratood xun ka dhaaratid, sidii kuwii odhanaya tagoog bay iga tahay. Ee waa ka anu tagoogahan ma garanaye, yani tagoog bay iga tahay soo rag may odhan jirin. Yani waxa weeyaan waxaani waa maxay, ma cunaba taa wey. Hilibkii halkaa iska yaalla waan ka dhaartuu leeyay, waa wax xalaala oo Ilaahay siiyey buu leey, waan ka dhaartay. Kaa waa la iskaga xaaraantinimaa. Waxaa la iskaga kaloo xaaraantinimeeyaa ninkoo intay ku dabarogmata yidhaahda waxa igu wacanba cibaado darrada iyo itaalxumada iyo macsiyadan ku dhacaya waa kan shay xalaala haddaan taabtaba. Miisaan ninka la dhaha Cusmaan ibnu Madcuun ayaa islaantiisii baa soo ashkatootay, islaantiiba uu agmari waayey, intaaba uu ka sii badbadiyo wuxuu ihi waaba inaan isdhufaannaba, balaayaduba waa xagga naagaha eh, xiniyaan iska saarna waan isdhufaanaynaa, sida awr naaxay baan iska noqonaynaayo naagba xaggeeda yaanaan dayn. Dhibaatada waxay ka dhacaysaa waa shahawaadka naagaha bay yidhahdeen. Maya, sida xadiiskii Ibnu Cabbaas intaayo qura ma aha. Nin baa u yimid Cabdillahi ibnu Cabbaas baa wuxuu nin baa nebiga u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow inii idaa akaltu haada alaxmi intashartu linisaa, markaan hilibkan cuno unbaaba laygelayaa xagga naagaha unbaaban u kacayaa, mar alle markaa baan xagga naagaha u kacaya, shahwadunbaa iga xoog roonaanaysa, xaaraan buu iga yahay hilib damboon cunaba. Eg waa maxay? Ilaahay waxa uu siiyey nicmo, haweenkii waa raaxo, hurdadii waa raaxo, cuntadii waa raaxo, waa nicmo Ilaahay siiyey. Waxay yidhaahdeenun raaxadii unbay ka dhex arkeenoo waxay yidhaahdeen beledaba waxan baa noogu wacan. Mid cuntadiibuu xaaraam yeelayaa, mid hilibkiibuu iska mamnuucayaa, mid naagiibuu iska mamnuucayaa. Way ka qabsatay ninba meel waxan baa igu wacanun buuri. Ilahay wuxuu leeyahy war shay xalaal ah oo Ilaahay idin siiyey maxaad iskaga xarimaysa? U fiirsa dhinaca kaleoo odaygii shaydaan markuu ninkan u taag waayey, salaaduu ka celin kari waayey, soomuu ka celin kari waayey, hulo yaroo kalunbuu samaystuu ka soo galo. Wuxuu leeyahy soo inaad caana badisid ma doonaysa, intanba ka badisid, wallaahi baasha waad labanlaabi lahayde, ee kan iska xaaraamiya. Wuxuu doonayaa dembigaa inuu kugu rido wax Ilaahay xalaaleeyey inaad xaaraantinimaysid. Markaa unbaad leedahay aa waaban isdhufaanay, anuu naagba taaban maayo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi isdhufaamidi diinta kuma jirto, lama ogolo wey. Axaadiista waxaa soo aroortay saddex nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisii bay yimaadeen, haweenkiisii bay u daba weydaarteen si ay nebiga cibaadadiisa uga waraystaan. Waxay dhahaan bal nebiga siduu u cibaadaysta nooga warrama. Waxay doonayeen inay intay cibaadada labanlaabaan. Eg innagu daciif baa nahay, 4 cisho baad gebgebgeb odhanaysa. Bal imis inteenna haddaynu isweydiinno, imisaa isniin iyo khamiis wada soonto bila soomayso, iminka haddana aan soomin. Eg bini aadamka wax dabcad isaga mid ah Ibliis markaad cibaadada yar qabatintidba wax kaluu kuu diraya, buuruu ku saarayaad fananaysaa si aad buurta uga soo wilaanwilatidoo cidlaba hadhow kaaga helada. Waxaad qiyaastaa un nin saacado badan qaadanayay Oo isnulateer waxaad odhan jirtay saacado siyaadoo badan shaqaysanayay oo mushaharkiisii saacadii marka loo geeyey ciiddaa wax leegu noqonayay oo saacadihii iska daayay mushaharka unuu soo hadhay. Marka dambe uu isgaadhsii waaya, soo maaha? Ilan meel buu ku xisaabtamuu gaadhay, wixii baa isgaadhi waaye de isla hadlaya marka dambe. Eeg, Ibliis wuxuu doonaya intuu buura ku saaro, marka dambena uu kaa soo wilaanwiliyo, wixiiba ay waxba isgaadhi waayeen ood iska qalbi engegtid, ilaa adaa isku doontay waxaane oo markaa nuur calaa nuurkii oo engeyg baad noqonaysaa marka dambe. Nin baa hadduu jiska Qur-aanka maalin walba akhri waayo, qalbi engeyg baa ku dhacay oo waxbuu dareemaya. Ninna suurad quru akhriyaayo, hadduu suuraddaa dhimo unbuu wax dareemaya. Waa nin baalku gaadhsiisaa. Ibliis baa rag wareeriye, wuxuu yidhi bal aqaladii nebigee maray markaan bay cibaadadii oo nebigu ma intan buuba sameeyaaba, ma intan yar? Eeg, waa saasay, ma waxan yar waxbaba maaha intani. Cibaadadii nebiga iyo iseenba way yaraysteenba, ma intan yar bay yidhahdeen. Iyagiiba haddana isku jawaabay. Mid baa wuxuu yidhi war de innaga nebigu maynala mid ba? Nebiga Ilaahay baa dembigiisa kii hore iyo kii dambeba u dhaafay, innagu intii baan ku rarannay. Markaas waa sax, xagga kale haddana ka soo geliyey. Cibaadadii nebigaa la yaraatay oo nebigay u arkeen nin cibaadaysanaya oo raaxaysanaya oo Ilaahay caabudaya oo haween u dhow oo tukanaya oo seexanaya. Waxay arkeen noloshii nebiga oo raaxaaba. Waxay dhaheen tan maahaba waxba. Markii dambena way isku jawaabeen, waxay dhaheen aa nebigu wuxuu isku hadlaynayaa Ilaahay baa dembigiisii oo dhan ba dhaafay. Bal ilaa halkii la gaadhe baa Ibliis waxaa tusaya. Mid baa kaco, wuxuu yidhi wallaahi anigu waan gartayba, xagga haweenka aniga layga yimaadaaba islaamba weligay guursan maayo. Shaydaannimadu waa iyaga, guursanba maayo. Mid kalena uu kaco, wuxuu yidhi anigu miyaa soom soonun baan ku daba, maalin walba waan soomi, maalinaba cuniba maayo, halkuu shaydaanihii soo mari. Mid kale wuxuu yidhi aniga miyaa habeenku markuu cadceeduba dhacuu gabal dhaco salaatuleyl mangawda ku haynaya. Nebigu wuxuu yidhi wuu maqlay raggii waxay ku dhaardhaaranayeen. Nebigu wuxuu yidhi bal igu yeedhay raggii, waa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi war ma idinkaa kuwii sidaa yidhi? Haa bay yidhaha nebi allo. Nebigu wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay, innii akhshaakum lillaah wa atqaakum, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo Ilaahay idinku dhow buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana anigu waxa weeye waan seexan waanan tukan, habeenkii saacado ka midaan seexan, saacadana waan tukan, maalmana waan soomi, maalmana waan cuni, haweenkana waan guursan. Kaasi waa sunnahaygiiyo jidkaygu waa kaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Ninka jidkaygaa ka weecdaa waxba iskuma nihin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ihi kaas waxba iskuma nihin, isma haydsanno, abtirsiin ma lihin, abtir nagama dhexeeyo, shaqo iskuma lihin buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allahu akbar. Sababto waa maxay? Waa ninuu shaydaan xurdinaayo aw dabada ka wado wey. Ninuu shaydaan wadana shaqo iskuma lihin wey. Marka haddaba Ilaahay wixii uu xalilay xalaasheeda u daa, hurdadii ku raaxayso, cuntadii ku raaxayso, haweenkii ku raaxayso, rabbigaagana caabud. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo galay masaajidkii buu soo galay. Wuxuu arkay masaajidkii oo laba tiir kasta dhexdooda xarka lagu xidhay. Markaa wuhi yaa xadhiggan xidhay? Saynab waa inantiisii. Oo maxay u xidhatay? Waxay tidhi salaaday u kacdaayo markay salaadda taagnida ka daasho ayay yar qabsataa xadhigga. Eeg, salaaddii markay ka daalaan xadhigga yar qabsanaya. Nebigu wuxuu uhi furfura xadhkaan oo dhan. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh war Ilaahay waxaydaan awooddiinna ahayn idinkuma qasbaayo, inta awooddiinunbu idinku qasbaya. Salaadda tukada intaad karaysaan, markaad lilmooteed saa tidhaahid iska seexa buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ha iska seexo. Markaasaa nebigu wuxuu ihi lan yushaadda diina axadun ilaa galaba, ninna diinta iskuma ad adkeeyo ilaa haddii kale diinta unbaa xambaara oo dhulka dhigan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Diinta unbaa ka adkaa. Nin kastoo khatar khatar iyo balaayo iska dhiga oo diinta isku qaadaba, diinka unbaa ka xoog badnaan buu ihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haye, bal inoo fiirsa innaga, mid miyaanad arag siduu u waswaasanaa istishadiiba istijoon kari laba. Waxa weeye kaniifkunbuu ku jirayaa giddiga maanta.
Wuu isku adkeeyey. Hadduu intuu xoogaaga yar iska dhigo, biyana uu ku daadiyo, iska dhaqaaqo, maxaa yimid, maxaa kaa soo baxay? Waa waswaas, wuu maydhayaa, maanta olol buu ku jira. Eeg, haddaad aragtay cibaadiya diin ma aha, shaydaan baa diray wey, shaydaan baa dabada ka xantaxantaynaya, shaydaan baa dirtay. Mid kale miyaanad arag oo waxa weeye waswaasanoo wuu iswada qooyeyba. Xataa nebigu wuxuu yidhi, war haddaad ka baqdid oo tidhaahay talow dabada ama waxbaa yimid, hadduu ku soo galo, odaygii baa ku soo galay, qoy. Culimmadu waxay intaad biyo qaadidun shax kaga sii qoy, wuxuu sheega baa waaye qoyaankeede bakiyaan isqooyaa mise waa kii wuu iska hadhi. 2 cisho markaad saa u geshid, marka dambe uu kaa quusan, wuxuu ihi kan uu soo jeedaa buu ku odhan, wada qoyba meeshaba waxuu sheegtaba ha waayo. Haddii kale waad arkay kiniifka buu ku fadhiisinoo giddiga maanta rag ku daba dhimanaysa haddaad kiniifka ay kaaga horeeyaan. Ibliis baa diray, waswaas buu ku aqri. Mid isagu maad arag salaadiiba u xidhmilaada, us us us, war muxuu aamusiinaya maanta ole maad arag. Ibliis baa u diray. Waa ninka hadduu wax isku adkeeyo, saadkii seed u soo saartay, saadkii ma saadku waa sidee, xarafkeed qaladay, mid iyaakudahay. Maxaa keenay? Shaydaan baa u diray wey. Nebigu wuxuu ninna wax iskuma adkeeyo, aayar iska akhriyo, iska sii daa, Ilaahay baa inta kale dhammaystiri doona. War odaga ibliis baa meele kaaga soo wareegaye, ha u dhegdhigin wey. Miyaad arag qolo wax walba isku adkaynaysa, wax walba diintii wax kale ka dhigeenba. Markaasaa heer baa la gaadhay weliba qolo dhallinyaro, markaasa haddaad tiraa sheekhiina, sheekha way kasii cararayaan. Waxaad tiraad nin miyaad aragtay isagu keligii caalima, keligii buu fatwoonaya, keligii baa wax walba, waxa kale xamaa kan daaqadda ka tuur, kan kale cidba isagoo ma hambaynaya, isagun baa isla saxa. Shaydaan baa u dhiibay, shaydaan baa u dhiibay, shaydaan baa yidhi laguma dhaamee dhaqaaq. Waa dhibaato. Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyahi, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka low, laa tuxarimuu, ha reebinoo ha iska xarimina, dayibaati maa kii kiisa wanaagsan axalla allaahu lakum, ilaahay idiin xalaaleeyey, walaa tactaduu, ha xadgudbina, xadku ilaahay idiin dhigay ha ka tallaabina. Rabbi wuxuu leeyay, ina allaha allah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba. Wa kuluu, cuna, mimaa kii rasaqakum allaahu, ilaahay idinku arsaaqay, xalaalan, xaalu yahay xalaal, tayiban, wanaagsan oo macaan. Wattaquu allah, ilaahay ka baqa, alladii macbuudka antum idinku bihi isagaba mu'minuuna, kuwa rumaynaya aad tihiin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawaali majormaad. Aayaadkaa dambe insha allah waa axkaam, dhaartuna way nagu fara badan tahay, markaa insha allah darsigeena dambeynu ka dhigi. Bismi illah, alxamdu wasalaamu calaa ashraf.